Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ugu horeyn, ciid mubaarak baanu leenahay dadka Somaliland dalka meel kasta jooga. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan baanu leenahay. Ilaahay ciidda ciideeda ha isku keensimo, waqtigaa waqtigiisa inaku haysana ictiraafkeena. Halkaa waxaa inoogu gudbayaa bariga waxaa ka dhacaya diiwaangelintii baa ka dhacaysa. Waxaanu dadweynaha bariga ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta qaataan oo ay si fiican u qaataan. Taasuna waxa weeyaan waa waxqabadkii Kulmiye ayay ka mid tahay, taana ha la ogaado. Waxaan leenahay dee ciid mubaarak waa waxay weydiisan mooyaane intaas.
Xildhibaan, waxaa jirta arrin maalmahan dambe la hadal hayo ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo isku mar markii hore layidhi hala wada qabto, iminka leeyahay hala kala qaado. Arrintaas seed u aragtaa adigu? Keebaad maxaa se ku
Waxa adeer waxaan u arkaa horta labada doorasho annagu xeerkiina lagu soo dooranayay, samaqaybsigii xeerkii caasimadda uu ku soo baxayey, wixii oo dhan baa bandinga oo waa ogtihi. Anigu intaan caasimadda kaga soo baxay iyo ka Berberey ka soo baxay waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan in horta xeerkii caasimadda lasoo saaro, diiwaangelintii lasoo saaro iyo saamaqaybsigii gobollada oo adiga gobollada qaarkood ka qaylinayaan. Marka waxaan u malaynaya inay israaci kareen. Waxaanu door bidaynaa in taayada la horraysiiyo oo ta madaxweynaha 2 sanood loogu daro inta waxaa la kala samaynaya.
Idinkaa in badan fadhiya leeyahay, idinku madaxweynuhu muddo kordhin wuxuu sheegay inaanu hore aanu diyaar u ahayn. Maxaad ugu qasabtaan?
Annaku muddo kordhinta doon mayno. Waxaanu leenahay xeer baa lagu kala baxay dee wixii sharciga
Diini mar haddaan la samayn, mar xildhibaan haddaan la samayn xeerkii la isku soo dooran lahaa, miyaan munaasabayn madaxtooyada in la soo risiyo?
Maya, dee waxaanu anaku jecellay taayada in lasoo horraysiiyo. Annaku in badan baanu fadhiyey, in badan baanu fadhiyey, taayada in lasoo horraysiiyo waanu jecellahay. Markaa
Ma isku raacsantihiin goliino?
Anaku golahayagu waa israacsannahay, waa israacsannahay.
Xildhibaan, 48kii saacadood u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha 2 sano loo kordhinayo xilkiisa, golaha wakiiladana la kala dirayo. Idinku arrinkaa maxaad ka warhaysaa?
Waxba kama qabno. Haddii loo kordhinayo waxyaabo badan oo qabyaa buu qabyo tiraya. Waddadii Ceergaabad arkaysa, tii Balligubadlaad arkaysa, tii Berberaad arkaysa, bariisyadii ka dhisaya. Waxa weeyaan taa waan u baahnay, annaka u baahanba. Hana la kala diro, 2 sano hoo lagu daro isaga.
Baahida keentay waqtigan in loo kordhiyo madaxweynaha oo 2 sano loogu daray
Waxay tahay.